Warbixin amuurtaasi ku aadan waxaa noo diyaariyey Cabdiqani Boos.
Dhowaan ayaad markii dowladda Puntland ay soo saartay digreeto ay ku mamnuucayso gaadiidka ka yimaada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya inaysan soo gelin deegaanada Puntland, taa beddelkeedana ay sheegtay inay ku kala wareegaan koonfurta magaalada Gaalkacyo. Gaadiidkan ayaa waxaa qaarkood saaran qudaar ay ka soo qaadaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, taas oo la keeno deegaanada Puntland. Ayaa waxaa maalmihii ugu dambeeyey ku yimid hakad qudaartii ka imaan jirtay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya iyo sarukac ku yimid qiimihii hore loo siisan jiray. Waxaa si aada looga dareemay suuqa qudaarta ee Boosaaso. Qaar ka mid a dadka ka ganacsada qudaarta oo la hadlay telefishinka SBC ayaa sheegay in qudaarta ka imaan jirtay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ay ku timid sarukac dhanka qiimaha hore loo siisan jiray iyo sidoo kale daahitaan ay soo daahdo.
Magacayga waa Yaasiin Axmed Colaad, anigoo ka mid ah dhallinyarada ku ganacsata suuqa Boosaasood, gaar ahaan suuqa qudaarta, kuna hadlaya afka dhallinyarada qudaarta. Marka maadaama ay koonfurta ka imaan jireen gaadiidkii xamuulka ahaay oo qudaarta u soo daabuli jiray Puntland, gaar ahaan Boosaaso, maadaama la xanibay Gaalkacyo lagu xanibay, saameyn aad iyo aad u ballaaran bay nagu yeelatay, annagoo ah ganacsatada ku nool suuqa qudaarta ee Boosaaso, gaar ahaan annagoo iibina bambeelmadii iyo mooskii. Marka adugu ilaa iyo 3 cisho ayaa xanibaad la saaray gaadiidka ka imaan jiray Beledweyne kuna wajahnaya Boosaaso, qudaarta inoo keeni jiray. Dadka shacabka waxay ku nool yihiin Boosaaso, waa iska aragtay waddankan waddan iska xeebeed, qudaarta waa ku yaryahay. Qudaarta xooggeeda waxay ka timaadaa koonfur ilaa iyo Beledweyne. Maadaama ay saa ay kaga timaada xilli xagaa baan lagu jiraa, qudaarta hadda waa inaga xaniban tahay. Gaadiidkii adigu la ugu yaraan 100 gaadiid baa canimeedle baa safan waqooyiga Gaalkacyo ee dhanka Puntland. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa Ilaahay idinkiis in gaadiidka inoo bilaabmo, shaqada inoo furanto.
Annagu haddaanu nahay gabdhaha qudaarleyda ah, dee qudaartu waa hilib, waa wax bisil. Wax bisilna dee muddo dheer dhul badan bay ka timaadaa. Soomaaliya way isku furan tahay, ilaa iyo Beledweyne, ilaa iyo waxay nooga timaadaa Janaale, ilaa Jilib, ilaa meel kastay ka timaadaa. Awal kala wareeg ma soo geli jirin, toos bay noogu soo bixi jirtay. Hadda kala wareeg bay naga soo gashay, khasaaraanu kala kulanay. Waa arkaysaanoo waa taas iyadoo soo baabado, soo burburtay. Bal waxaa la fiirfiiriyo nabadgelyaduna iyadoo fiican tahay, aanaan dee ka hor istaagayn wixii nabadgelyana aanaan diidayn. Dee bal annagana khasaaraha dadweynahana ha la eego.
Waxay keensanaysaa daahis ay daahdo oo wakhtigii loogu talagalay ayna imanayn. Bataatanba qudaartii xataa yaanyada ahayd maba iman kartaba markii hala kala wareejiyo la dhaho. Marka annaga wixii amniya danbaa noogu jirta, maxaan ku dhahdaa, ina la fiiriyo gawaadhida danbaa noogu jirta, laakiin annaga ina gawaadhidii laga soo saaray meeshii ay keentay dani noogu jirtaa. Qiimaha dallacaad baa imanaysa, waayo markii la kala wareejiyo dee shaygii lacag baa raacaysa. Waxaa weeye sidii hore marra ku imaan mayso.
Annagu awalba waa iska dhibanayn dadka qudradda gada haddaan nahay. Waxaan ku dhibanayn waxa weeye markii horeba qudraddu wax kaantaroolada dhib ku haysato, haddana kala wareegaa ugu darsamay. Haddee waxa weye dowladda Puntland waxaan ka codsanaynaa in nala fiiriyo dhinaca taakulaynta waxqabadka oo wax walba naloo qabto, dowladdu ay hoos noo eegto. Anigu hay'adana daryeela ma lihin, wax wax noo qabta ma lihin, waxna fiiriyo ma lihin. Waxa weeye haddana dhibaatadaasaan haysataa. Haddee waxa weeye hanala fiiriyo. Waa mahadsanti.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.